Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show runtii barnaamijyo noocan oo kale ah ayuu qabtaa mar walba. Barnaamijyada aanu kusoo qaadanana waxaa ka mid a mar walba waxyaalo bulshada u fiican iyo weliba madaxda ama martida na soo booqata ee dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota nagu soo booqata, isla markaasina si ay jaaliyaddu ay uga faa'iidaystaan ayaanu barnaamijyo noocan oo kale oo dooda ah ay ka faa'iidaystaan ayaanu u qabanaa. Waxaa kaloo aanu samaynaa barnaamijyo arrimaha bulshada, waalidiinta iyo weliba law enforcementiga gobolkan Minnesota iyo ayagu dhexdooda ay kala sheekaystaan dhibaatada caruurta ee dalkan ay nagu haysato. Sidaad la socotaan, caruur aada u fara badan ayaa runtii ku biiray drugska. Sidee loo badbaadin karaa? Barnaamijyo noocaas oo kale waan ka hadalnaa. Waxaa kaloo aanu samaynaa culimada laftirkeed barnaamijyaan u qabanaa oo doodahaasi ee ku saabsan iyo weliba shacabka ayaguna ay ka bogsan karaan, maadaama fursad ay u tahay. Maanta caawa barnaamijkan runtii wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan u samayn jiray oo ku saabsanaa siyaasadda. Waxaa runtii marti ku ah gobolkan Minnesota, isla markaasina marti iigu ah, aan ku casumay barnaamijka Liibaan Show, Doctor Sheekh Cabdulbaasi Sheekh Ibraahim Maylow. Eediyadan kasaasan aan maleeye runtii safar dheeraninku koy barnaamijka uu ka haddii aan ka hadal hataa afmaay mayba aragaasanba sheekha iyo la fadhi iyo mayba ee hade sheekhyaalkii kana arlaadi iyow saas dartiye iyaan ogaada kartan. Liibaan hoobus hadalow mayna makumaarma maxaatirina mayla raaymeeliya eta. Marka eediyadana siinka mahadnage sida sharafta leh isin han ku qayb galeen. Markan ka horeyta may lahaba doctoorka ha dhawaaye, isin waxay la dhawaayasan galnya furun. Sheekh, markan ka horeyta ha ka dhawaaw Liibaan Show.
Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, hadhow.
Eediyadan mahadsanta, anin amar eedan ka faraxsana runtii inaana geeka is aragna, mar badan isdheega jirnay barnaamijkaana, maadaama una sheekhnii la fadhi oo una maalaray ku hadla doonna arrimo diinta oo ku saabsan. Dabcan su'aalo badan ya qabtan si aanan maleeyo, balse intii ana barnaamijkaas an guda galna mayba jeelaba ini aan weera wiil igaar oo runtii adeerna anan ahaa, abtana anan ahaa, oo runtii qaari weyn eh oo maasha Allah isugo yari arlaadun koy, isla markaasina xaafidul Qur'aan intuusa ka nagadi mayla raay Ramadaanka baba usuna tujiiso masaajidka iyo mayba jeelaba intii aan dhawaay ariikay Xamse Maxamed Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
جزاك الله خيرا. الله يبارك فيك.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Ilaahay ajar iyo xasanaad ku sii ariikay Xamse oo runtii ayadoos sunin akhri unuunahani ka camal falay Ka imri qaada Ilaahayni weel sidaan hortaba siinka sheegi Xamse runtii maasha Allah gabar walaale eh eedan dadaal badan oo aad kala erow ya runtii la dadaali yana mayba lahaba khayr alla ka sii sida aad may la eraay la dadaali Xamse. Runtii waalidiinta kalena Ilaahay kaweela ad camal oo ma aragne isan la dadaali Xamse camalna mayba fadaane awlaadun ma aragne in sheegada derbiyaal ka susurun iniyo isiyo Ilaahay hanin hanuuni is amal ningnagadan eediyadana ma aragnan ka faraxsana ini uu ka barnaamijka martiinkaada mayba gudagalaane barnaamijkii kana oo una uu ka madalsanayni oo ku saabsanay gobolka Minnesotana marti ka ah Dr. Sheekh Cabdilbaasid Sheekh Ibrahim Maylow oo USA ninku kooy dalka Ingiriiska. Sheekha runtii siisan ogdin nang mayba waa caalami ah oo doctor ah oo runtii dhinaga diinta dhina kasta eed iyo eed ma aragne aan ka firfircoonu mar badan iyo ku fiirsateen barnaamijyadiis baraha bulshada oo aan filayo inaad si fiican aad uga heli doontaan caawa barnaamijyada su-aalaha diiniga ku saabsan. Isagaan raba ayaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Sheekhay, kusoo dhawow Liibaan Show iyo gobolka Minnesota. Runtii waxaan jeclaan lahayn, safar dheer ayaad soo gashay, maalmahan marti ayaad noo ahayd. Marka waxaan rabaa marka hore socdaalkaaga aad ku timid gobolkan Minnesota iyo weliba jaaliyadii adigu aad ka timid halkaasi siday ahayd, bal inooga warran marka hore intaana barnaamijkeena guda galay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Liibaan Show, waa mahadsan tahay. Dadka walaalaheena barnaamij ka soo qalay iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iskale. Anugu Ingiriiskaan deganahay dhowr iyo 20 sano, Americana waa markii ugu horreysay aan imid waay. Gobolkaas magaalada Portland oo Oregon aan kasoo bilaabay, usbuucan soo joogay, intana hadda usbuucii ka badanaa jooga. Biidn illah caza wajal 2 maalmood kadibna waa noqon doonaa. Maraykanka iyo Yurub wax badan oo different u dhexeey male, uun dhaqanka, luqada, inkastoo Yurub luqooyin badan looga hadlo, lakiin Ingiriisku waa luqada Ingiriiska. Systemka waxbarashada waxa laga yaaba inay xoogaa kala duwan yihiin, laakiin wixii intaa kasoo haray waa uun wax different oo weyna ma jiraan. Soomaalidu siday meeshaan u joogta ay xagga iyagan u joogtaa. Duruufta Soomaalida ee Maraykanka ku haysta ayaa mid lamida Soomaalida ku haysata. Dhibta iyo dheefta taalla mid lamida xaggaa taalla. Marka wax hadda weyn ahoo inta inkastoo aanan hadda deeply dadka aanan udhexgelin uun meelaha uun dad badan aanan arag, haddana wax hadda weyn ahoo farqiya u dhexeeyo ma aanan arag, inkastoo meelahan dadku aad ay u shaqeeyaan oo fursaddu ay ka badan tahay marka Yurub la joogo. Haddana qof walba meesha Ilaahay subxana wa taala uu ku dhowray uu ku ammaansaday ayaa guri iyo maxaa la nolol u ah. Marka Ilahay waxaan rajaynayaa in islaamnimada uu noo ilaaliyo meel walba aan joogno, awlaadda Ilahay noo hagaajiyo, annagana Ilahay na hanuuniyo. Jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekhay. Waxaa jira gobolkan Minnesota mawduuceena buu ahaa maanta waalidiinta iyo caruurta dhibaatada kala haysata ee qurbaha. Runtii wadankan markii la yimid caruur waxaa la keenay qaarkood ayaga aan dhalin oo laakiin lagu keenay waalid ahaan, kuwoona la dhalay. Badanaa marka caruurtii waxay isu bedeleen inay isfaham la-aan ku dhaco waalidkii iyo ayaga. Xagga dumarka markii la fiiriyo, gabdhaha ayaa aada u wanaagsan dhanka waxbarashada gobolka anaga Minnesota. Number one gabdhaheena waaye. Drop outka waxaa nugu badan wiilasha. Wiilashii marka aad fiirisid, waxaa gangstay ku noqdeen, daroogadii ay barteen, isdilkoodaa badnaanoy. Tan diiniyan ahaan maxaa las dhihi karaa marka caruurtan halkan la keenay oo runtii sidaa isu bedelay, marka waalidkii tallaabada ugu horeysa uu qaadi karo xagga diiniyan ahaan maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qadiyadan caruurta ku tacalluqda anuu inta badan kama hadlo. Sababta keenaysa waxay tahay waqti hore aan iska dhaafay, aan neer 20 sano laga joogo ayaan meel maalin masaajid Ingiriis ka mida oo nadwo lagu qabanayay baa laba nin oo culimaa is ag fadhinay.
Marka qadiyada caruurtaa lasoo magac qaaday, su-aal la weydiiyey labada wadaad, midna marka caruur ma lahayn inkastoo uu guursaday, ka kalena caruurtiisa carabtay jireen. Marka way hadleen, way hadleen, saana fiican, saana caruurta saan wey, saana loo tarbiyeeya, saana loo tarbiyeeya. Marka aniga marka ay soo gaartay waxaan ku yiri, hadallada culimadu ku hadlayaan waa hadallo aada u qiimo badan waayo. Theorygu hortiisaba dadkao dhan waa awoodaa, dadkao dhan hadal way ogaadaan, way awoodaan, laakiin practice markay timaado waa dhib badan tahay. Cunug aada caawa aada 7 ama 8 o'clock aad seexisay oo beri iskool leh, oo markii aabbihii uu ama sariirta soo fuulayo 5 saac ama 6 saac ha noqotee, markuu yidhi qolkii fur, cunugii bustaha hoostiisa nal shitay, nal u shidan yahay, oo buug 500 oo safxood akrinaya, sida wax looga dhaadhiciyo way adkaanaysaa. Mar horta maalintaas laga soo bilaabay waa naadir waa inaan ka hadlo, sabab Soomaalida waxay tiraahdaa qofkaad kabaha ka talinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Haddii adiga kuwii aada dhashay, Ilaahay alxamdulilah, Ilahay carruurta waa noo hagaajiyey. Dadku dayn baan ma fiiriyaan hadalka aad ku hadlayso quruxda badan oo ama markaad mimbarka saaranta ama masaajidka aad joogto ama aad joogto oo quruxda badan leh ma fiiriyaan. Ay ku leeyihiin ninkan way hadlaya, carruurtiisii aaway? Haddii carruurtaada ay najaxeen, hadalkaa qiimuu yeelanaya, laakiin haddii adi kuwaagii maxaa lalahay ay suuqa ku jiraan, the people they not qof ku dhegeysanaysa male. Marka horta dhibkaasi waxa weeyaan waa hadda haddii aad xitaa ku noqoto ani meelahan wax ku qorqoro ama se aad baan isaga ilaaliya barnaamijkaasi. Ilahay waxaan rajeynaya carruurta islaamkana inuu hagaajiyo, kuweyna Ilahay uu hagaajiyo. Waa mawduuc aada u dhibaato badan waayo.
Aad iyo aad.
Ani laakiin waxaan isleeyahay khibradayda dhibaatada caruurtan, intaan caruurta la eedeynin oo la oran gangs bay noqdeen, xabsi bay galeen, iskoolkii bay ka tageen, waxba bartaan, waalidka muxuu ku leeyahay dhibaatadaas timid?
Gartay.
Aabbaha iyo hooyada maxay doora ku leeyihiin in cunugan uu maxaa lalahay uu suuqa galo? Aabbaha iyo hooyadu maxay doora ku leeyihiin cunugan inuu waxbarashadii ku failgaroobo? Aabbihii hooyadu maxay doora ku leeyihiin cunugan inuu maxaa lalahay waddada u istaago? Marka su-aashaas aan ka jawaabno ayaan maxaa lalahay caruurtana arrintooda ogaan karnaa. Laakiin haddii waalidkii isaga caruurtiisi uu dayaco, hadhow marka caruurtii maxaa lalahay la eedeeyo, waxaan filaya waxaad u dhibaato badan waayo. Mujtamaca Soomaalida horta caruurta mas-uuliyaddeedu dad badan bay saaran tahay. Waxaa ugu horeysaa labadii dhalay, aabbihi hooyo ahaa.
Ko.
Mas-uuliyadda waxaa wax ku leh macalimiintii dugsi qur-aanka joogtay. Mas-uuliyadda waxaa wax ku leh culimadii masaajidada joogtay. Mas-uuliyadda carruurta waxaa wax ku leh iskoolaadka ay aadayeen. Mas-uuliyadda waxaa wax ku leh mujtamaci ummadda, dadka indhaha u ahaa. Nin walba door buu ku leeyahay. Haddii mid ka mida doorkoodu la waayo, haddii mid ka mida doorkoodii la waayo, balancigii waa dhacaya ama waa dhumaya. Marka waalidkii guriga laga soo bilaabo muxuu yahay doorkii ma gutay? Haddii aabbihii hooyadii carruurtii iyagoo ay guriga dayaceen, dee hadhay suuq ku dayacaan, maxaa lalahay, waxba imaan mayso. Haddii mujtamacii ummaddii uu dayacay, carruurtiisii uu dayacay, hadda inay maxaa lalahay suuqa galaan, maxaa lalahay qofna maxaa lalahay ceedii lama saari karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahannahay in aan intaasoo la isba bardhigo, kadib natiijada ka soo baxda ay marka ay noqoto ama sax ama khalad.
Waa gartay.
Laakiin inta ay maqan tahay, waxaan is leeyahay maxaa lalahaa in
Waa gartay. Waxaa kaloo jira, aad baad umahadsan tahay sheekh, isla su-aashaas mid kale u dhow ayaa jirta. Waxaa jirta caruur ayaguna runtii halkan ku koray, waalidkoodna ay joogaan, qaarkoodna ay dibadda ay ku maqan yihiin, Africa oo kale. Tusaale ahaan gabdhaha waxaan aragnaa ayagoo guursanaya dad ajnabi ah oo aanan muslim ahayn qaarkood, oo ay ku leeyihiin muslim bay noqdeen, laakiin muslimnimadiina ma cadda. Gabadhaasi aada u jeedid Oo ay guursatay, ninkaa iska raacday, weliba ay caruur u dhashay, ama caruurtii laftirkeeda magac kale loo bixiyey oo aan magac muslim aan ahayn, waalidku doorkuu ku leen kara, ku yeelan karaa marka arrintaa markay dhacdana?
Sideedaba qofku markuu qaangaar noqdo, isagaa iska mas-uula diiniyan iyo qaanuuniyanba.
Waa gartay.
Qofku markuu qaangaar noqdo, isagaa mas-uuliyad. Ilaa cunugaa marka uu yaraa dembi looma haysan. Maalintii uu qaangaaray, salaad baa laga rabaa, soom baa laga rabaa, waajibaad baa saaran, muxaramaad baa laga rabaa inuu ka dheeraado. Waalidku haddii cunugan uu diin iyo tarbiye wanaagsan iyo khayr u horkacay, waxaa laga yaabaa inuu, maxaa lahay, meel wanaagsan uu gaaro. Qofku waalidku cunugan wuxuu mas-uul ka yahay intuusan qaangaarin. Haddii uu qaangaaro, maxaa lalahaa, adduunya iyo aakhir labadaba, maxaa lalahaa, mas-uulka sax. Waalidka inuu ka warqabo waa loo baahan yahay, laakiin go-aanka isagaa sale mararka qaarkood.
Waa gartay.
Marka waalidka inuu tawjiihiyo oo wax fiican u sheego ayaa qurux badan. Haddii ay suuroob weyso, adiga qofka muminka, adiga waa dadaashay, wax walba waa samaysay, gacantaadi waa laga baxay. Inaka laa tahdii man axbabta walakin Allah yahdii man yashaa. Marka I don't know, marka waa su-aal iska adag.
Waa gartay. Ma las dhihi karaa marka, Sheekh Cabdibaasir, imaatinkan qurbaha ama imaatinkan dalkan gaalada ku badan laftirkeedba diintu maxay ka aaminsan tahay marka? Inay dhibaato u tahay miya, mise wadan muslim aan ahayn waa loo soo haajiri karaa sida hadda annaga aan noqonay?
Problemkan haystaa waxa uu yahay, annaga hadda Soomaalida 30 sano, 40 sanaa la joogaa.
Waa gartay.
Masaladaas maalintii la yimid ila alyowm, maxaa la lahay, waa la ithaareeya ama waa laga sheekeeya. Dadku duruuf baa keentay. Dadku meeshan duruuf baa keentay. Nin ikhtiyaariyan u yimid oo soo, maxaa la lahay, dhulkiisii iyo waddankiisii degan yahay oon dhibaato ku qabin ma jiro. Marka duruuftii waddankooda ka keentay ilaana waa joogaan. Marka haddiiba inta ay joogaan, waxaa waajib ku ah inay diintooda ilaashadaan, caruurtooda ilaashadaan, qur-aankooda ay bartaan, salaadooda ay bartaan. Dad muwaadiniina waayo. Haddaad tirahdee, maxaa la dhahay, dadkaan ma la joogayo oo ay noqdaan, intay aadaan wax kule intay aadaan. Marka waxaan qabaa masaladaas in laga gudbay. Dadka muslimiinta hadda kuwii inta ku dhashay meel kale ma yaqaaniin. Hadda carruurta inta ku dhalatay Soomaaliya maxay ka ogyihiin? Waxba kama oga. Guriga Soomaaliya laga dhisay maxay ka ogyihiin? Waxba kama oga. Dhulkaan wadankoodii waayo. Marka maadaama meeshii aan joogno, caqliyadan oo Soomaali baa loo noqonaya, dadku inay iska dhaafaan oo ay caruurtooda jid fiican iyo wado fiican ay ku tarbiyeeyaan, taasaa muhiima.
Waa gartay. Waddan waxaad ka timid Ingiriiska ah oo la mid ah dalka Maraykanka. Bal dhaqanka waalidka iyo caruurta xagga iyo caruurtan, maadaama adigu aad ka mid tahay culimmadii UK, masaajidada halkan waxay runtii mar walba ay arkaan caruurtii oo gangs noqday, caruurtii oo isxabadaynaya, caruurtii oo mataqaanaa kooxyaal kale ay ka xabadaynayaan. Dhibaatadaasi London ma ka jirtaa? Marka haddii ay jirto, hal sidee u hesheen?
Wallahi horta dhibaatada Soomaalida haysataa, meel walba aad tagto Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Waa gartay.
Kuwii Koonfur Afrika tegey, kuwii Kenya tegey, kuwii, maxaa lalahaa, Maraykan yimid, dhibkao dhan waa jiraa. Horena waan u sheegay, waxaan ku iri mas-uuliyaddan hal qof keliya malaha, adraaf mutacadida, meelo kala duwan bay mas-uuliyadda ay saaran tahay oo dayaceen. Kama soo qaad annaga Soomaalida, mujtamac Soomali haddaan nahay, dadku dad alxamdulilah dadaalay oo carruurtooda daba taagan, oo markay dugsi hoose dhiganayaan, dugsi sare dhiganayaan, markay jaamac xataa dhiganayaan, xataa iyagoo shaqeeyey daba taagan oo aaba intee joogtaa, intee soo maraysaa, bas maa saaran tahay, tareen maa saaran tahay, shaqadii ma ka soo baxday, waa jiraan. Laakiin waa aqal dad aad fara ku tirisa waayo.
Waa gartay.
Haalibiyadu Soomaalida waa mashquulsan yihiin. Waxaad arkaysaa, aniga hadda markaan meesha aan deganahay, ciyaalka iskuulka primary, annaga primary waxa waa 6 sano waay, 1 sano ilaa laga gaaro 6 sano waay.
Waa gartay.
Secondaryna waa 5 sano. 2 sanona waa college. Intaa wixii ka dambe ama wuxuu aadaya jaamacad ama wuxuu aadaya farsamad, hadba inta gradekiisi iyo, maxaa lalahay, buundada uu la yimid ay ku xiran tahay. Aabbihii, hooyadu way dadaalaysaa inta badan. Naadir inaad aragto hooyo caruurteeda dayacday, waa dhici kartaa, laakiin inta ma badno. Iskoolka iyadaa subax ciyaalka geynaysa, iyadaa ka soo celinaysa. Dugsi quraanka iyadaa geynaysa, iyadaa ka soo celinaysa. Marka waalidka loo yeerayo evening, maxaa la lahay, parent la yiraahdo loo yeero, iyadaa socoto. Marka waxa dhici karaysa inaanay luqadii aqoonin. Markaas waxaa dhici karaysaa cunugeeda inuusan waxbarashada ku fiicnayn.
Maadaama ayaan luqadii aqoonin, way adag tahay marka, maxaa la lahaa, inay ogaato cunugeedu waxa uu yahay. Secondary marka la gaaro waa kasii daran tahay, college marka la gaaro waa kasii daran tahay. Waxaad arkaysaa naadir aabba caruurtiisii daba socda. Haddaa aragto waa naadir. Anu ma garanayo, dhulkiina ma garanayo. Ciyaalka aabbihi hooyo waa geenays, secondary hooyo baa taagan, xataa dugsi qur-aanka hooyo unbaa taagan, aabba ma taagno. Idan doorkii aabbihii waa maqan yahay. Aabbihii wuxuu ku maqan yahay ama Soomaaliya ku maqan yahay, 6 bilood buu soo maqnaana, 10 bilood buu soo maqnaana, sanad buu soo maqnaana, waa soo noqonaa. Caruurtii isma fahmaya nin sanad maqnaa muxuu kugu fadhiyaa. Haddii kaleeto wuxuu saaka gurigiisa uga baxo, maqaayadahaas fadhiyaa, siyaasu ka sheekeynaa 24 hours ama xafladuhu taagan yahay. Idan cunugan marka aabba ma hayo, doorkii aabbaha waa maqan yahay. Hooyadii waxay awooday waa samaysay, hunguri bay ka dhisay, dharay u dhaqday, adduunay u dhaqday, maxaan lahaa, waa samaysay, laakiin awooddaas ka badan awood ma leh. Okay, markay ciyaalka soo karaan, ciyaalku markay xoogaa weynaadaan, 12, 14, wuxuu isu qabaa inuu nin weyn noqday. Gabadhii waxay isu qabtaa inay gabar weyn noqotay. Waxba ma aragto, ilaan hooyadii thaqaaf ahaan waa ka sarreysaa, aabihii thaqaaf ahaan waa ka sarreysaa. Luqadii waxay u fahmaysa uusan u fahmaynin. Waxay u aragtaa, maxaa lahay, nin oday baadiye ka yimid oo hadda, maxaa lahay, socda. Martaa marka waxay keenaysaa marka in dhibaato badan ay timaado. Mararka qaarkood anigu caruurtayda xagga joogta, caruurta qofkii uusan tuition lacag ku bixinin way adag tahay caruurku inuu, maxaa lalahay, uu keligii uu isbixiyo. Soo garamaysid? Dadka badankood marka xataa lacagtaa lagu bixiyo tushay ma suugayaan. Waa laga yaaba lacagta inay dowladda kusiisaa dhici karaysa. Ayuutuu ku jiraa, maxaa lalahay, ama muxuu lalahay, hagbad miya yiraahdo ku jiraa. Lacagtii waa la qaaday ama waxaa la geeyey Soomaaliya, gurigaa looga dhisay meeshay doontanto, ama Nairobi la geeyey, ama se maxaa loo kale la geeyey, guri aan la degayna lagu dhisay. Carruurtiina waa laga xarimay. Dayib, cunugan marka, maxaa lalahay, wuxuu arkaya ciyaalkii ficiisa ahaa oo markay iskoolka yimaadaan kaba fiican wata, iskaalsooyin fiican wata, maqlaysaa? Hadhow marka cunugii wuxuu dareemayaa inuu hooyadii aabihii ama aabihii wixii guriga yimaadey, waxa laga yaabaa inuu odaygu yirahdo lacagta gacanta uu ku shubto, oo gabadhu yirahdo ii dhib, oo jeebka uu ku shubto. Marka hadhow marka cunugii waxaa laga yaabaa ciyaalkii ficiisa wuxuu arkaa dhar fiican ay xiran yihiin, kaba fiican ay xiran yihiin. Hadhow marka wuxuu khatar u noqonaya inay nimanka daraagisgiiba ay shaqaalaysiiyaan oo yidhahdaan "Annaga lacag ku siinayn, waana yeelaya, waana la yeelaya." Marka waalidka haddii uusan waxba akrinaynin, aan waxna qoraynin, inuu caruurtiisii la joogona uusan diyaar uusan u ahayn, dee caruurta hadhow way baaba'ayaan. Marka ciyaalkan guryihi ay ka soo baxeen, sax, waalidiin badan oo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay oo qadar Allahu maa shaa facal waa dhici karaysaa, laakiin inta badan aabbihi hooyadu hadday gacantiis qabsadaan oo caruurtooda ay ku dadaalaan, anu waxaan waxba badbaadayo.
Waa gartay.
Laakiin haddii kaleeto oo hal waalid looga tago ama hooyo looga tago caruurtii keliya ama aabo keliya looga tago, caruurtii, maxaa la baaba ay noqonayaan. Qadiyada kaleeto oo maalan laga yaabo masaajidada iyo culimada iyo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka masaajid, sax, wanaag badan bay samaynayaan, ummadday wax barayaan, diintay u sheegayaan, waa wacdinayaan, aad bay u fiican tahay. Laakiin marka qaarkood waxaa laga yaabaa gaabka u dhexeeya carruurta meesha ku kortay iyo culimada meeshaan joogta inuu dhibaato badan uu keeni karo oo ay isfahmi karaynin. Garanaysid? Marka caqliyadii ahayd in wax la amro oo la amro oo aan wax la canaanto keliya ayaa nagu wada jirta Soomaalida dhammaanteen. Un canaan, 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 canaanna wax ma keento inta badan.
Waa gartay.
Baaba bay keenaysaa. Marka qofkii marka ummaddii qofkii hagaajinaya ama ummaddii hogaanka u ahaa amase hormuudka u ahaa waa inuu fahamsan yahay caqliyada carruurtan ay fikirayaan. Mar baan anagoo meel masaajid fadhina baa caruur baan wax u dhigay, oday laba aabbayaashooda ay la fadhiyeen tusaale ahaan. Marka oday baa wuxuu yidhi carruurta, wiilasha markaa 11 jir, 12 jir, 14 jir meelahaasay udhexeeyeen. Wuxuu ku yidhi ciyaalkii buu la hadlay: "War maqlaysaan? Anigu," wuxuu yidhi, "iskoolka markaan dhigan jiray kursi kuma aanan fadhiisan jirin, surwaal dabagaab baan qaadan jirnay, subaxii ma aanan quraacan jirin, maqlaysaa, markaa qodob ma aanan cuni jirin, baahi baan, maxaa la iskoolka u aadnay, isku aadnay." Ciyaalkii marka mogtahay waxa uu sheegayo wax ma fahmayaan. Waxaan ku idhi ciyaalkan qaabkaad ula hadashay, aabbo nin weyn wey, waxaan ku qaabkaad ciyaalkan ula hadashay qaab khaldan waay. Ciyaalkii oo maqlaayo wuxuu yidhi waay, wuxuu yidhi ciyaalkan waxay yaqaaniin waxaad tidhahdaa, "Ma rabtaa inaad holiday aadaado?" Wuxuu ku oranaya, "Yes, I need to go." Ma rabtaa inaad baabuur qurux badan oo BMW ku socoto ama Mercedes ku socoto? Wuxuu ku leeyahay haa. Ma rabtaa inaad, maxaa la, mushahar fiican qaadato? Wuxuu ku leeyahay haa. See lagu gaari karaa? Wax baro. Laakiin cunugan cereal uu cunaa subixi ama cornflakes uu cunay ama, maxaa la dhahay, pizza soo gatay ama junk food meelaha ka soo gatay, waxa aad soortaan iyo baahidan iyo waxaan aad ka shekeynaysa war uma hayo.
Marka waxa isaga uu fahmayo waa inaad kula hadashaa. Marka dhow oo wuxuu le waayahay saaxiibkaa waxbuu helay, baabuur buu gatay, saaxiibkaa maxaa holley buu aaday, muxuu ku aaday, waxbuu bartay.
Aad iyo aad.
Marka qaarkood waxa laga yaaba waalidka inuu yidhahdo soo lacag lama rabo. Waa arkay ani waalidiin ee waxaad aadaa meelaha cleaninka, anigu kula cleaning ka shaqeeya, 4,000 aan sameeyaa, lacag lay ma rabtaan oo cleaning aada. Okay, cleaning haddii beri dhabaad maxaa sameynaysaa? Oo robot la yimaado guriga ay xaaqaan, shaqadiisa un baabays, laakiin digriigaadii ma dhamaanaydi, ma jirto. Marka waxaan is leeyahay dhibaatada ugu weyn ee carruurta Soomaaliyeed ama meel walba joogaysta waxaaba ka mas'uula ama 70% ama 80% ka waalidka Soomaaliyeed ee aabbihi hooyo leh ee caruurtooda markay dayaceen, maxaa la lahaa, caruurtii blame garaynayo leh caruurtii dhibaata bay sameynayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa isku soo noqon doonaa. Haatana waxaan rabaa dadweynaha in aan microfonka janus u siiyo si ayagu su'aal haddii ay qabaan ay maaragtay ay ku weydiiyaan, isla markaasina ay fursadani ay kaga faa'iidaysan. Runtii doctoorka waad maqlayseen hadalkiisa, waa fursada idin tahay. Haddii dhibaatooyin adigu aad la kulantay dalkan oo dhinaca diinta ah oo aad rabtay in lagaa shaka bixiyo, dhinac kasta, diin kasta, wax kastoo ku saabsan su'aal ah waad weydiin kartaa. Ma aha oo keliya carruurta leh, laakiin su'aal kastoo diini ah, waayo maanta wuxuu fursad inoogu yahay sheekh Soomaaliya jooga haddii su'aal laga weydiiyo Maraykanka sida loogu noolaanayo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu wadaadkaasi uusan kaaga jawaabi karin diini ahaan, laakiin sheekha qurbaha ayuu nala joogaa, su'aal kasta oo muhiim ah ayuu nooga jawaabi karaa. Marka soo dhowaada, aan ku horeysiiyo walaalkay.
Sheekh way warsada lahay. Sheekh, credit card wadanku hanuun la isticmaale ulmo badan weyn lata haaramo bershoona xalaalo credit cardka iidan ku wareerni. Marka credit cardkan kulley wadamadan hubadka saas credit cardka xaaramu imal qaado kor iwal qaado kor markii aad basiid ee la isticmaalo kor wal badan in wareeri. Marka su'aalasay iyo su'aalay kalena way ataa cilaan qof timoshay cid midoos marsada kore mise cilaan marsada kore mise dadka bershen way leeyihiin midoosida wal marsada kore ku wareernay. Marka lamada su'aal ayaa maarnay insha Allah ana fadaa inta la jawaabi.
Aan su'aalay su'aal oo diin ku saabsan waayaan. May waxaa dadka anta roogo kolley wadan gaalal roogo, yani wadankan ala ku nooli, cuntada la aamo dukaame ilaa ku gadade, gaar ahaan hilibka. Qofkan dukaankan seede wali isu fadaw hilib ah, haddii digaag iyo haddii hoolo kale iyo digaagana wadankan iyada aan ka badan yihin. Horta hilibkaasaa yaa la aamohay, maqaayadoo la kariyo hay, war is warsadaw male. Ad maylet antaan islaan ah mar haddii ka noolin olmadin ka dhex jirta kolley xalaalle mayle isku araas maaye. Marka taas horta dukaame oo gaalada waay, dukaame muslimiina jiraan yoona hilibka laga gadaw laha ku gadaw xalaal ya la ere, xalaal ambati, laakiin si xalaalka nagdi markii aad weydiida kan gadaw makin sheego karo wali dham reed shaka. Marka arrintaas iyada iyo la shak biifa.
Eedyada mahadsantiin. Lamadaas su'aal yaa ku jawaabi doona runtii sheekha. Runtii aan malaya uniisan ku faa'iidaysan doonta sheekh lamadaas su'aal marka insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkan Cabdinuur wuxuu leeyahay credit cardka arrinkiis muxuu yahay? Culimadu waxay leeyihiin mucaamalo walba asalka mucaamalaadka dadka ay sameynayaan oo tijaarada waa xalaal. Haddii mucaamaladaasi shardi faasida lagu dhex daro, waxay leeyihiin caqdigaasi waa ansaxaya, caqdigaasi waa ansaxaya. Marka credit cardkan culimadu waxay leeyihiin haddii qofku uu lacagtii ku bixin karo intaanay dhicin, ilaan muddo aad la haystaa, ma bilaad haystaa ama 2 bilood aad haystaa, waad og tahay inaad maxaa lalahay aada bixin karto intuusan waqtiga dhicin, waxayna wax dhibaato ku jira male. 1000 baan dollar lagu siiyey, bishii oon dhammaan aad bixisay, Ama accountka uu ku xiran yahay. Inta badan credit waxay isticmaalaan markay wax gadanayaan ama diyaaro raacayaan ama tigid raacayaan. Ila haddii maxaa la lahay account caadi haddii lagu gado, waxaa laga yaabaa in dhib uu yimaado, laakiin kan hadday wax yimaadaan lacagtaadii way soo noqonaysaa bay isticmaalaan. Marka haddii accountigaadu ay ku jirto lacag ku filan aad ku bixin karto oo waqtigiina aysan dhaafaynin, wax dhibaato ku jir male. Laakiin haddaad og tahay inaadan bixin karaynin, dee marka waxa weye adaa ogolaaday, shareecaduna ma ogolo, xaaraan buu noqonaya. Intaan ka ogahay waay. Tan kaleeto, madoobeysada ama cilaanka madoobeysada ah khilaaf badanaa ka jira. Culimo qaar waxay yihahdeen xaaraan waayo, culimo qaarna waxay leeyihiin makruuh waayo. Macnaha inuu qofku weliba waxay leeyihiin qofku muxuu u madoobeysanaa? Ma wuxuu u madoobeysanaa inuu wax qiyaameeyo. Haddii oday anoo kaleeto rabo gabar yar inuu guursado oo hadhow yana soo dayna, uu rabo inuu gabar khiyaameeyo, waxay yidhahdeen lama ogolo. Hadduu qof wax ka khiyaameynayo oo isqarinayo lama ogolo.
Waa gartay.
Laakiin haddii uusan dhibaato ula jeedin, rag badan oo saxaaba Hadday rag badan oo saxaaba ayaa laga wariyay inay madoobeyso saaran jireen.
Xaraga hadday ka tahay. Waa
Rag badan oo saxaaba ah oo dhowr fara badan, weliba qaar ka mida cashar albashiriina fi ljanna ayaa ka mid ayaa laga wariyey. Marka aday marka maxaa la lahaa, haddaa rabto madoobeyso, haddaad maxaa la lahaa, wax hadda weyn ahoo qofku dembi uu ku dhacay sax. Jumhuur cilmi waxay leeyihiin mamnuuc waaye. Xadiidka la isku haystana khilaaf baa ka jira oo maxaa la lahaa oo madoobeysada ku tacalluqa, war badan baa ka jira. Laakiin waxaan filaya Allah inuusan wax hadda dhib weyn oo amba waa ku jiraa. Marka maxaa la lahaa, dhib weyn kama jiro. Macnaa anaa macnaa u sheegi maayo, laakiin waxaan filaya wax hadda lagu xaaraam yeelo oo rag maadaama saxaabo badan ay haddii uu xaaraan ahaan lahaa, haddii hal keliya ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Dhowr baa laga wariyey inay maxaa la madoobeysa ay marsan jireen. Adeerkay Sheekh Maxamed hilibkaanu weydiiyey. Hilibka horta meel walba yaallo, waa annaga waxaa laga yaabaa dhulkayaga xoogaa inaan idinka roonahay oo dadku ay ogyihiin. Culimadu Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Dadka ahlu kitaabka, yuhuud iyo nasaare, xoolaha ay gowracaan waxa weeyaan xalaal buu idin yahay. Laakiin haddii qofku ogaado inaanay dariiqadii saxda ahay aan waxba ku gowracaynin, de markaas waxa weeyaan qofku inuu ka dheeraado waayo. Nabi alai salatu salaam nin saxaabiya ayaa u yimid: yaa rasuul Allahi, niman ahlu kitaab baan derisnahay, marmar bay hilib noo keeyaan, markay gowracayeen ma aanan ogeyn inay magaca Ilaahay sheegeen iyo in kaleeto. Waxaa soo nabi salatu salaam uu leeyahay idinka magaca Ilaahay xusa. Nabi saas buu yidhi. Marka culimada qaar waxay leeyihiin inaad weydiisaba lama ogola, laakiin haddii aad ogaato in dariiqa qeyr aan sidii wax loo gowracay u gowracayn, faraha ka qaad, isku dhawaan. Nabi salam wuxuu yidhi, alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahum umuuru mushtabihaat. Haddii shaki ku galo, faraha ka qaad. Meel aad ku kalsoon tahay oo meel xoolaha gowracayaan markaas ka soo iibso. Haddii kaleeto malaay iyo waxaas cun. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh. Isla su-aashii credit cardka haddii dib aan ugu yaro laabto, waxaad tiri waa la qaadan karaa, saan u fahmay, laakiin waa inaad accountkaaga lacag kugu jirtaa oo wixii creditkii aa qaadatay hore aa ka bixin kartaa. Marka haddii aadan creditku wuxuu ku leeyahay in yar iska bixi, haddii laakiin adigu aadan bixin karin creditkiina aad rabtid, marka taasi waa ribay noqon doontaa. Arrinkaasi maxaa la samayn karaa marka creditkii waa rabtaa?
Horta aniga ma dhihin warkaan, aniga culimada idiin soo gudbin oo culimadu ay ka tiri baan soo gudbin. Horta aniga wax aniga aan eriyo creditka saa xalaa ma aha.
Waa gartay.
Culimadu wixii ay sheegeen baan idiin sheegay. Ta kaleeto, haddii dulsaar u jiro one beni baa laha ka dhigeen, dee xaaraan buu noqonaya, ama wax lagaa qaaday ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Laakiin waxay yidhahdeen haddii qofkii uu awoodo waxa uu qaadan, mathalan accountkaaga 5,000 ku jirto, 30,000 qaadatay, waad ogtay inaadan bixin karayn, marka waa maxaan lahay adaa maxaan lahay xaaraan doontay. Laakiin 5,000 ku jirto, kunaad qaadatay ama tikid aad u goosatay, iyagana accountigaaga iyo waa isku xiran yihiin sooma credit card. Aniga waa wadankeena marka annaga xagga iyaga marka aad buuxsanaysaa lagu leeyahay accountigaaga iyo credit card ma la isku xiraa? Way isku xiran yihiin. Marka markaad accountiga aad furto, online aad furto, waa arkaysa creditkii zero credit kugu jirta ama 10 baana ku jirta ama $20 ku jirta oo lagugu leeyahay. Marka bishi markay dhammaato automatically hore ay u goosanayaan.
Waa gartay.
Laakiin waxba adoon kugu jiro haddaad 10,000 qaadato, haddii adaa u bareeray xaaraan inaad qaadato.
Mid kale, caruur fara badan ayaa halkan lagu dhalay. Waalidku sometimes waxaa loo diidaa inuu guryo oo kireysto. Waxaa laga yaabaa inuu haysto Shan caruur ama lix caruur gurigii buu raadinayaa, marka waa loo diidaa marmar, kiradii way ku adkaanaysaa. Marka waxaa kaloo jira xagga iibka guryaha, qeyb Islamic baa jirta oo aad u badan lacagteeda markii loo barbar dhigo dhinaca kale oo bangiga markii laga qaadanayo. Marka diiniyan haddii dhibkana i haysto oo bangigiina uu riba uu leeyahay, oo laakiin Islamic financena uu leeyahay, ribadii anaa qaadanaya laakiin lacagtii laba jibaar ay noqonayso, maxaa ku waajiba waalidkaas oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nimanyahow, wixii diinana waa diin, wixii xalaalna waa xalaal, wixii xaaraanna waa xaaraan.
Waa gartay.
Ilaahay lama siri karo. Rag badan baa dee waa caruur baan haystaa, maxaan lahaa, aniga duruufa ii keentay, aniga maxaan lahay awlaad me guriga laga ijaari waayey, sidaa daraaddeed sheekhaan u tagay, waxaan lahay daruuray kugu bannaan tahay.
Waa gartay.
Soomaalidu cid isweydiisa male Soomaaliya guri ma ku leedahay. Nin Soomaali ah oo Yurub jooga oo Maraykan ka jooga oo Soomaaliya guri ku lahayn ma jiro. Nin Yurub dhulkan jooga oo aan maxaan lahay ama Kenya ama keyrka ka noqotay guri aan ku lahayn male. Ninka waxaa laga yaabaa inuu shan guri, lix guri, 10 guri iyo 20 guri Soomaaliya u taalo.
Waa gartay.
Haddana wuxuu rabaa inuu riba inta uu ku qaato oo uu ku xalaalaysto. Horta gurigaas soo gad.
Waa gartay.
Gurigaas horta soo gad. Horta waxa aad sheegaysa makaa ma runbaa in aadan waxba haysan makaa dhaba? Dowladda sax, guryaha qaarna waa yihiin, qaarna waa weyihiin. Ma dhibbaa intaa dowladda u tagtay oo qaybta guryaha u tagtay oo guri laguu diday? Ma xaqiiqa? In badan xaqiiqa ma aha. Inaadan waxba haysanin waxaa laga yaabaa inaad dukaan uu ku furay, business haysato ama sharikaad lacag ay kugu jirto, 200, 300 ay kugu jirto, haddana aad leedahay carruurteedii meel aan seexiyaan waaye oo waxa weeyaan daruura ii banaan. Maya, awalan qofka muslimka wixii aad haystay guryaha soo iibi, dhulkaa soo iibi, beeraha soo iibi, sharikadaha lacagta kala soo bax. Markaasi aad wixii aad gacanta kala tiraahdo meel aad u dhaqaaqi weydo. Arrintan qadiyada maha qadiyo caama oo nin walba uu qaadan karo, maha qadiyo qof walba maxaa ay u furan tahay maha. Dadka intaa hadhow laga yaabo inuu ninka markuu sheekhu meel walba darbi madaxa inta ku dhufto, inta ku dhufto, su-aal walba weydiiyo, meel walba soo intuu yidhaahdo ama waa lagu ogolyahay ama laguma diidana. Waa masale khaasa waay. Guryaha waxa la qaadanaya waa masale caama ma aha. Marka hadduu wadaadku yidhaahdo daruuraa jirta oo nin walba daruuraa jirta oo yidhaahdo Soomaaliya mili ay u taalo, dhibkeeda ay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka masaladan masale caama ma aha. Dadka badan qaarkood waxaa laga yaabaa todoba ciyaal, sideed ciyaal u dhalay, saddex iyo afar waa qaan gaareen ama waa shaqaystaan, gurigay ka baxeen.
Waa gartay.
Marka wuxuu rabaa guriga waxoogaa ku raaxaystuu rabaa, carruurta guri kaliya degan yihiin, haddana wuxuu toddoba ciyaalaan dhalay, sax waa dhashay laakiin kuluma joogaan.
Aad iyo aad.
Marka masaladan waa masale aada u adag, dadku Ilaahay inay u cabsadaan loo baahan yahay. Laakiin guryaha Soomaaliya jaaga ha soo gad, soo iibi kuwaas, kadibna maxaan lahaa nin sheekha u tago, waxaa tiradaa wixii waa soo iibiyey, intaan taganay maxaan sameeyaa? Jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Haatanna waxaan u wareejinayaa shacabka Abwaan Kabashaanow oo runtii farta taagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore horta sheega salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haka dhawaaw Minnesota. Tan kale wali aan wali ka darsaday bahalka leeraw McDonaldka ayaa nuun jeelaa. Marka meelasna wali laka gaday hooba doofar warsatoona way kasiya roota ka jara, hooba jikin oo caadiya warsatoona walkasiya walaayna qofkoolay kari usugilayna bacda galnya lama kol shal bedele. Doofarkana diinta nin sheegda inay todoba are todoba biyo eh meelo la geysay. Marka hungurigaas sidee u sheeg iidan amahadsanta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Marka hore sheekha ha dhawaayan, ha dhawaalena Minneapolis ha ka dhawaaw. Su'aaleyna ma etaa hooban guda gala. Inta badan may argahayne saneyoonka damba gabrooga intaysan ka durdaan. Hoob aad erto ma aragneeda mayjar ertoona yoona suurado ku weydiyaane leeyin. May fadaane in arrintaasay nin sheegta diinta wali ku qabta sanka la durdaw gabro sanka durdaayan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh iyo mayba salaamay wariyaaga weyn Liibaan waaya salaame in dhammaan shacibweynaga ha ku qeyb galay shirka. Su'aalogii lamuu su'aalood mayba sheeleyn weysada. Weysada badanaanba dadka hiraabtay markay habahayaan haweysi sidaayaan. May hanbahayaan shaqadii hanbahayaan.
Soksil masahe musqulaal gale soksil masahe markan mar walba shantii salaada laku yaabiyo oo weysadii hiraabtay oo waana salaad linka tukan yaa laku yaab markan duhur, asar, maqrab ilaa ishaadaba banaamaha ka tukadaan, laakiin soksile la masaho weysadaas markan may leeyihiin dadka qaar waa muttafaqun calayhi wal askaraha minaha nin ansaxday ka leeyihiin. Taasu tan kalena may bahabatee tan dad kale u sugo oo yoona kobo masahayaan koboosla masahaw iyo weysadaas oo mina hiraabtay dhatun oo la isku masahaw sogsigan weysadana saka ansaas un may bogayn oo lahanay bari galnyo ku bilaaw ilaa iyo tafal ku dhagaawna weysadana saasa ka ansaa jartay. Markan sogsigan oo wiili uleysna ahayn oo kafiifte oo mar walba la isku masahayo iyo koboon haddii laxa ka kordhiyayaan waaba mardhow nin bilaaben yar lamadaas hortay usubtan kale ana ka darso fadahay mayba badanaanba dhalinyarada hadda koyta markii una wadanka sharci ku baahana wadanka markii una sharci ku qaado fadaan markan tusaale islaan hoob ada hadlo guursada korto oo wadanka ka qaabilaya dhar markuu reer kale noomognya adoo reer kale latan inta reer kale ma guursada korto wadaadi markuu meer fadaas hoob ada inta too kale aad ma heli qiimo keli ama sansa kale guursa adiyaada wadaadi keli markuu dawladda may koo fadaas intee adeemo wadaadi hor hashal tabteen oo inta usub aad ka guursatay adeemadaas hoob ada jeeyo anoo wadaadeyna qabo faday hartayna faday aadayna faday tiwa wadaadeyna qabo waan mayba faday an en antan walaay ku habaysto faday. Marka insha Allah intaan bay eediyada mahadsan. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkan walaalkeena weydiiyey maqaayadahan waxaa lagu gado oo lagu iibiyo, horta magaciisa in la sheego media waxba hadda dhifaa ka imaan karo. Ani horta waxba kamana gato mana tago. Markaan xagga joognana iyo inta xoogaa waa kala duwan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa culimada waddankan joogto oo laga yaabo inay iiga aqoon badan tahay in su-aashaa la weydiiyo biidn illahi caza wajalla. Sanka oo la durto waxay leeyihin waxay ku tacalluqdaa hadba curfiga dadka meesha ay joogaan. Masalan dadkan Asia ku nool gabdhaha sankay durtaan min baab aljamaal waayo. Marka culimadu waxay leeyihin wax dhibaato ku jira male haddaan wax kale looga jeedin. Gabadhu inay isqurxiso, inay xulyo xirato, inay dahab xirato, korkeeda dhan ku xirato, shareecadaa ogol. Lugaa inay dahab ku xirato shareecada waa ogoshay, wax dhibaataa male. Marka waxay leeyihin hadba waxay ku xiran tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano, xoogaa waa nagu cusub tahay, laakiin dhulkan waxaa la lahaa Asia gabdhuhu waa dahabay ku xirtaan. Marka culimadu waxay dhaheen wax dhibaato oo ku jiro male, waa wax diin ahaan oo diidaya male. Ilaan hadda dhagaha taftooda maxaa la lahaa saddex afar ay durtaan oo annaga Soomaaliya waxaa laga yaabaa hal keliya, laakiin hadda waxa weeyaan dhowr xabaa lagu duraa.
Round baa la sameeyaa.
Marka waxa weeyaan waxay dhahaan wax dhibaato oo ku jira male. Arrintan iskaalshooyinka ama sokosyada la masaxayo khilaafaa ka jira. Mathalan baqii Shaafici ama culimadii hore waxay leeyihiin waa qofku wuxuu masaxayo waa inay maqaar noqotaa kabaha la gashanayo. Culimada hadda timi badan waxay leeyihiin maya, waajib maaha inuu dee qof walba maqaar ma heli karo. Marka haddii sokosyadu ay jirka ay qarinayaan oo maxaa la lahaa waa la masixi karaa bay leeyihiin, wax dhibaato ku jiro male. Xataa kabaha haddii qofku uu gashado oo korkooda uu masaxo wax dhibaato ku jiro male. Laakiin qofka guriga jooga oo aan musaafirka aan ahayn oo muqiimka 24 saac keliya la ogay, habeen wa leyla. Saaka markuu salaad subax dukaday ayuu weyse qaatay, asagoo weyse qaba ayuu gashaday, weysadii waa ka jirtay, duhru ku dukaday waa masaxay, casru ku dukaday, maqrib ku dukaday, beri subax salaad subax ka hor waa inuu iska siibaa oo weyse cusub uu qaataa haddii uu muqiim yahay. Haddii musaafir uu yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Haddii wax qubays waajibinaya ay ku timaadana waa inuu bixiyaa oo uu qubaystaa. Ninkan odayga wuxuu yihi guurkan oo waraaqaha ah oo qofku ay duruuf ay u keeni karto inuu guursado, guurku sharci ahaan diin ahaan lama diidin qofkii awoodiisa inuu guursado. Haddii qofku uu inuu beentuna shareecadu ma ogola, qofku inuu been sheego diintu ma ogola. Wax walba been lagu qaatayna dhibkeeday leedahay. Laakiin mujarad uu yiri keliya ani naagteedii waa furay oo waraaq uu samaystay, beenaalo uu keliya naagtaas ma furno. Allahuma haddii uu niyeysto inuu furay waa furmaysaa, laakiin haddii uusan niyeysanin naagtaas naagtii kama ayaan furmin. Laakiin in beenta la iska dhaafo ayaa qurux badan oo qofka muslimka ah, dadka qofkii ku aaminay inaadan been u sheegin, ama dowlad ha noqoto ama keyrkooda ha noqote. Marka dheebtaasi hadhow dhibaato badan baa ka imaan karta, mashaakil badan baa ka imaan kara, maxaa lalahaa baa ka imaan kara. Marka walaalayaal been ha la iska dhaafo. Jazaakum Allahu khayran.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdulbaasim Sheekh Ibraahim Maylow oo runtii barnaamijka geeka marti inkahay Liibaan Show. Runtii barnaamijkun mayba wadajir runtii qeyb ku qaadaday dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America ee ku nool, ma aragna in sheegada gobolkan Minnesota, ini suurtagala owka iyo jaaliyadda iyo qeyb ku qaadi Abwaan Kabashanow, Mayle Rai, Malaag Madborow, Maxamed, runtii iyo dhalinyaro badan oo runtii qeyb ku qaadadeen barnaamijkan ini isu suurtagala iyoona mayba lahaa iyadiyada aan mahadsantiin sida sharafta leh isan maaragna han ku qeyb galeen. Wayba kale jare barnaamijkun isuuna qeyb bahwadaag la ee loogadum isan araga haytan oo la erow Unity for Growth, oo runtii hay'ad isku leh jaaliyadda Koonfur Galbeed, oo hay'ad runtii walbadan iyo qobado doonta dalka iyo gudaba meelba alla maarna wax qobado doonto hay'adaasoy. Haddii Ilaahay aroba hay'adun marbadan yaa araga doontan walbadan iyo qobadaas yaana san casumi doonta haddii Ilaahay aroba xafladooyin iyo hawada, waayo hay'ad maaragne horumarka iyo shirar badan ee qobado doonta oo runtii dalkii wala jeeyay faday iyo dadka lanka talagala faday. Intii aan hangabagabayna mayba jeelaba sheekhay yaa siye fursad. Sheekh, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, runtii dulqaadka leh oo su'aalahaasi ay walaalaha ay ku weydiiyeen sida saxda uga jawaabtay. Ugu dambeyntii, gebagabadii maxaad noogu soo gebagabayn lahayd talada iyo weliba tusaalaha iyo fariinta aad u fari lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha meel walba ay joogaan, iyo maadaama adigu aad tahay musaafurna ducadana noo raacin lahayd? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahi subxaana watacaala meel walba aan joogno, inaan Ilaahay ka baqano. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan iswalaashanno, inaan isxiriirino, inaan isgarab qabanno, inaan isu ducayno, muhiim jiddan waaye. Waxaan isu dardaarmaynaa in awlaadda iyo reeraha iyo xaasaska loo naxo oo loo naxariisto, la ilaaliyo. Waxaan isu dardaarmaynaa in meelaha khayrka yaalla aan laga maqnaanin, ee qof walba uu maxaa qaybtiisu ka qaato. Waxaan isu dardaarmaynaa in dadka masaakiinta ah, fuqarada meel walba joogaan loo naxariisto, barnaamijyada khayrka laga qayb qaato. Waxaan isu dardaarmaynaa wax walba wanaaga inaan isku dayno inaan samayno, wixii Ilaahay subxana watacaala uu naga xarimayna aan ka dheeraano. Marka qofku hadduu Ilaahaysa aamino, walaalihiisa uu ku dhex jiro, in la issharfo, la is ixtiraamo, la isweyneeyo, kuwa yararka loo naxariisto, dadka waaweynka la ixtiraamo, ayaan isu dardaarmaynaa. Insha Allah Ilahay subxana watacaala khayr hana waafajiyo adduunya aakhiraba. Ilahay subxana wataala diinteeda islaamiya Allah hanoo xifdiyo, awlaaddeena Allah hanoo xifdiyo. Ilahay subxana watacaala khayr hana siiyo. Jazakum Allahu khayran wasala Allah alay slam. Liibaan iyo walaalahana aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa Liibaan Show toddobaadkan. Tan iyo kulantideenu dambe iyo toddobaado kale soo socda, marti sidaan oo kale ah haddii aad aragtaan Liibaan Show barnaamij noocan oo kale ah, flyer haddaa aragtaan, fadlan nagala soo qaybgala, waayo waxaan u taagannahay wax kale ma aha inaan bulshada aan u faa'iideyno, qofkii marti ah noo yimaadana oo asagana laga faa'iidaysto, asagana uu faa'iidaysto. Marka Liibaan Show mar walba wuxuu diyaar u yahay taladiina, tusaaladiina, wax alaala waxaad na wadaagi kartaana diyaaraan u nahay. Marka intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulantideenu dambe, saaxiibadayda oo kaamirmaanada Axmed iyo Deeq waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulantideenu dambe waxaysale waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.